Waxaa magaalada Beledweyne ka curtay koox abaabulan oo isku magacowday kooxda dib u xoreynta gobolka Hiiraan, waxaana ay kasoo horjeedaan dhammaan howlihii doorasho ee ka dhacay magaalada Jowhar, kuwa oo ay sheegeen inay yihiin kuwo aan loo marin hab sax ah, waxaana ay si weyn uga soo horjeesteen madaxweynaha cusub ee Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Laba jeer uu safar ku tegi lahaa magaalada Beledweyne ayuu ka baaqday sababo la xiriira khilaafka xoogan ee halkaasi kala dhexeeya maamulka cusub ee imika la sheegay in uu gacanta ku dhigayo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, ka oo imika ku sugan guud ahaan magaalada Beledweyne ee gobolkaasi. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka heleyno ay sheegayaan in kooxda ama jabhadda dib u xoreynta gobolka Hiiraan inay la wareegeen kontaroolada laga galo magaalada, islamarkaana ay hadda rajo weyn ka qabaan in guud ahaanba ay gacanta ku dhigaan magaalada Beledweyne. Afhayeenka maamulkaasi ayaan khadka telefoonka kula xiriirnay, waxaana wax ka weydiinay go-aanka ay qaateen iyo sidoo kale waxa uu yahay qorshahooda.
Sidii looga bixi lahaana waxaa u istaagay generaalka, waxaana igu badana nin kasta oo daba dhilifa, nin kasta oo isku dayo qadiyadda Xawaadle inuu gato, inaan dilo uusan dib dambe u noolaan. Adinkana waxaan idinka codsanayaa ama aan idin saxiixayaa maanta, ninkaa ku aragtaan oo Xawaadle ah dabadhilifnimo inuu Xawaadle iibsanayo, dastuurkaa idiin qoraya inaad dishaan. Wax badan baa laysdhex joogay oo xaaraan la cunayey. Annaga waa diidnay taas, waxaanan u baxaynaa xalaal, xaaraan dambe maya. Waxaa dhacday Hirshabeelle madaxweynihii intana laga qaatay, wixii meesha yaallay inta la qaatay, dadkii kale qabaa'iladii kale oo la heshiinay waxoodii oo dhisan kaayaga keliya in la qaatay. Waxaa nala kugu daray haddana Beledweynaan caleemasaarka ku samaynayaa. Taas waxay u muuqataa marka edabdarro, waxay u muuqataa daciifnimo la leeyahay Xawaadle waa daciif. Ninka hadda gogasha goglaayo meesha fadhiya, annaga madaxweyne ku-xigeen kaama dhigan, kuma dooran. Haddaa isku daydo inaad gogol meeshaas dhigto, ma nabadgelaysa adigay waxa kula socda. Cali Guudlaawena ma soo degi karo dalka.
Shaafici Ilka Bariis ayaa waxa uu sheegay inay ka go-an tahay in gobolka Hiiraan ay ilaaliyaan sharaftiisa iyo sumcadiisa, waxaana uu meesha ka saaray wararka sheegaya in Hiiraan ay tahay meel la wada leeyahay.
Walaalo, waxaa nagu geliyey ina Hirshabelle maamulkeedii hore, markii hore Hirshabelle iyo Hiiraan waxay ahaayeen laba gobol oo midoobo wax isku darsaday.
Aada iyo aad.
Markii Hirshabelle hadda waa arkaysay muddo 30 maalmood ka yara ah madaxweyne ilaa baarlamaan inta ka dhexaysa lagu soo xulay.
Si wanaagsan.
Wax aba yaraatee reer Hiiraana ama ka qayb galay ama gogol tagay ama nabadoon oo ka qayb gala ma ayna jirin.
Waa gartay.
Duulaan waxaan u aragnaa anaga gobolkayna iyo magacayna iyo simcadda inay aan bulshada ugu lahayna lagu tirtiraayo.
Si fiican.
Sidaas baan u kala waa soo baxnay, intuunaan magaalada imaanay, odayaashayna dhaqanka u imaanay, shira iskugu wacnay. Waxaana lagu yiri oo taliya ku-xigeenka saldhigu oo shirkii odayaashii dhaqanka iyo shiraya ma shiri kartiin oo nagu yiri. Ilaa ay muddo badan saacado kooban kabacdi waxaa yarneed dabeedna dib loo fasaxay shirkii.
Aada iyo aad.
Sidaasaan u kaliftay inaan duurka qaadano, maadaama mudaaraad may nala xirxiray, shir aan qabanay nala xirxiray. Dee markii dambe mididayna inaan dadka kala baxnayna u kaliftaan duurkaas ma aadin.
Laakiin Shaaficiyow, halkaas waxaa lagu doortay, saa ujeedno waxaa dhalisantihiin nidaamkii doorasho ee ku dhacda, laakiin halkaas waxaa lagu doortay xildhibaano matalaya maaragtay inta badan beelaha dego gobolka Hiiraan, gaar ahaan maaragtay magaalada Beledweyne. Ugaaskii beeshoo dhan ah wuxuu joogaa magaalada Muqdisho.
Oo ilaa iminka aan ka hadlin qaabkii wax u dhaceen, waxayna u muuqataa inuu taageersan yahay. Adinku ugaaska ma ka dambeysiin miya?
Anaga ugaasku waa ugaaskayna.
Haye.
Mar walbana waa ka dambayno. Ugaasku waa ugaaskayna, garan waa suldaankayna. Ilaa haddana ugaaska marka awacno wuxuu sheegay inuu asaga wax laga xasakaday aynan ma jirin. Odayaal dhaqan oo gobolka joogana waa leynahay, dhaqankayna way joogaan, mar walba idaacadday ka hadlaan, ilaa hadda ay taagan inay joogaan. Annagu mar walba waxaan diyaar u nahay miiska wadahadalka in laysku imaado. Xaq iyo miisaana naga maqan.
Si fiican.
Ma wixii naga maqanna in cidda kala xisaabtano, aan xisaab wax ku darsanaa diyaar u nahay.
Adinku waxaad hesheen hadda madaxweyne ku-xigeen. Sanadkii horena madaxweyne iyo kii kasii horreeyey waa ahaydeen labadii maamul ee ugu dambeysay. Marka in walaalihiin idinla dega aad hal mar u ogolaataan in madaxweyne ay noqdaan, maxaa u diideen?
Horta niyo waxaa la isku hayaa madaxweyne ma aha.
Haye.
Inaad fahamti isku day.
Haye.
Dadku waxay isku hayaan waa qadiyad, ma garat?
Si wanaagsan.
Shalay madaxweynaha markay ciddaan haayeen, madaxweyne ku-xigeenkii caasimadii waxay ahayd Jowhar.
Si wanaagsan.
Waxaana waxay ahaayeen waxa lagu sheegaa, marka lagu sheegay heshiis lagu sheegay ay bulsha gaartay. Hadda dastuurka dowladda kamid ah 10 xildhibaana muusku keeni kartaa wax ka bedelaya, laakiin markii la yidhaha bulsho heshiiska ay gaartay, dhaqankii ilaa sulaadiinta ilaa wax kasta, heshiistaas lagu soo gaaraa wax lagu qisimo, ma garat?
Aad iyo aad.
Heshiiskiina hadda ujeeda waa lagu kunto, waa la baabi'iyey, waayo hal gobola waxay ku qaateen caasimadii iyo madaxweynihii. Taasna waxaan u aragnaa inaba taasu ay tahay caadi, awood caadi oo laysku maroojinayo.
Laakiin xitaa madaxweynihii Hirshabeelle hadda xilka ka dhamaaday, Maxamed Cabdi Waare, isagu goobjoog buu ahaa. Ilaa hadda miidiyaha si cad mausan u horsheecin fikirkiisa ku aadan wuxuu ka qabo. Odayaashii marka laga soo tago, ogaaskiina saas oo kaleento hadda aragtidiisa banaanka lama iman. Adinka khaasatan maxaa idinku kalifay inaad hub qaadataan oo aad ku dhawaaqdaan jabhad dib u xoreynta gobolka Hiiraan?
Waxaan kuu sheegayaa, sharci waxaa ah madaxweynaha Hirshabelle, madaxweyne Maxamed Cabdi Waare, waxaa sharci u ah inuu 4ta sano markuu dhamaysto inuu doorasho qabto.
Aad iyo aad.
Madaxweynihii wax doorasho u qabta male. Madaxweyne ku-xigeenkii wuxuu rabay iska bartay, wuxuu rabay Jowhar iska soo dhigtay. Asigana Jowharkiisa iska joogo, halkiisa isku caleema saaro, halkiisa iska joogo. Reer Jowhar madaxweynaha u ahaado, anagan reer Hiiraan la yidhaha haddii Jowhar ay diiday inaan si furcadaa wax ku qaybsano, anagana Hiiraan istaga dhisanayna dhima laha.
Dhowaan madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, Mudane Dabageed, ayaa waxa uu ka degay magaalada Beledweyne. Waa lasoo dhaweeyey, kulamo ayuu la qaatay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan, gaar ahaan ka magaalada Beledweyne. Maxaa ku diideen in Cali Guudlaawe uu safar ku imaado? Waxaa ognahay in markii labaad uu ka baaqanayo safar uu ku tegi lahaa magaalada Beledweyne.
Waxaan kuu sheegaya horta madaxweyne ku-xigeen adaa ninkaas u yaqaano, anu maayarka hore xilka laga qaadan u naqaanaa.
Aad iyo aad, si fiican.
Odayaasha dhan oo cid soo dhaweysa ma lahan. Askartiisa oo kuwana oo u gashay gara caadiya oo shiga ka xirtay iyo sawiradiisa usoo qaybiyey, qaarna waxa weeyaan ciidankiisa soo dhaweeyey. Hal oday dhaqan oo la kulmo ma jirto, hal ururo dhalinyaro oo la kulmo ma jirto, ilaa hadda ma jirto. Dabageed anaga madaxweynuhu ma aqoonsina, maayarka hore xilka laga qaadan u naqaanaa. Dee daba marka sidaasuu ku jooga, adigu idaacada wuxuu rabaa ka sheeg, laakiin aniga madaxweynahana madaxweyne ku-xigeen adaa u sheegay ama ee guddoomiye hore gobolka u naqaana.
Aad iyo aad. Marka ugu dambeyntii maxaa hal u aragtaan, maadaama Soomaaliya ay ku dhisan tahay nidaam awood qeybsi ah, siyaasaduna ay mar walba isbedesho? Hadda waxaad la socotaa in magaalada Muqdisho ay beelo degaan ay ku xoogan yihiin, islamarkaana beel walbo ay xaq u leedahay inay madaxweyne ka noqoto, iyadoo caasimadiina ay tahay. Haddii arrimahaas la xooraamiyo, soo lagama wanaagsaneyn inaad maaragtay aad dagaal ku baaqdaan oo iyagu ay is abaabushaan, idinkoo nidaam kale iyo process oo degan oo maaragtay ay ku jirto soomaalinimo inaad wax ku xalisaan?
Mas-uul, su-aashaan kuu sheegaya inaa fahamtay isku day. Anagu xabad ilaa hadda dagaal ma anan abaabul mudaaraadaan isku daynay, waana la xirxiray, inaan xirnaa isku daynay, waana loo diiday, meel walba codkaana laga saaray.
Aad iyo aad.
Marka baasha waxa weeyaan markii midida aan aad dosha aad tidhaaho golayso, waxaa kugu kalifay inaa haddana dusha aad kasoo saarto. Waana laga dabageeyey. Aniguna hadda waxaan diidanaa malahan. Waa aragtay Galmudug Intii maalmo, intii bilood ay qaadatay, hal sano muddo ku dhow ay qaadatay.
Aad iyo aad.
Marka dowladda federaalkane ayada waxaan u aragnaaba inay faragelinta ay ka dambayso. Dowladdan waxaan ka codsanaynaa inay dhibaatada iyo shacabka iyo culayska ay la soo degtay ay maamul goboleedyada ku riix ay ka dayso. Waa ognahay Koonfur Galbeed dhiigu Cabdicasiis ku fadhiyaa oo kursigaas kula fadhiisay. Jubbaland waa arkaysa ilaa hadda cadaadiska saaran. Marka dowladda dhanbo ayada waxaan u aragnaaba gebigeedba awooddii dowladnimo ee shacabka ku adeegi lahayd inay maamulada iyo dadkii diriska iyo ku caburinayso. Marka taas waxaan weydiinaynaa dowladda federaalka, waxaan ka codsanaynaa wixii dhibaato meeshaas ka dhaco Cali Guudlaawe hadduu imaado, dowladda iyo Cali Guudlaawe inay dhibaateeda qaadan doonaan. Sidaasaan u sheegaynaa, intaasaana naga dardaarana, diyaar baanu nahay. Haddii la yidhaha naf waa uhuraynaa, hadday maa noqotana uhuraynaa, marnaba nagama soo hortaawdo Cali Guudlaawe inuu imaado, anagoona waxaan qabna.